15-ka May waa maalinta dhalinyarada, sidoo kale waa maalinta Eglan Cabdulaahi, waa maalinta Eglan, maxaa yeelay waxaan gaaray guul aan muddo badan raadinayay.
Noloshu waa harka labadiisa gelin. Qof walba oo inaga mid ah waxay cadceedda u soo baxdaa isagoo ku jira xaalad gaar ah, balse waa hubaal in qofna uusan ku waari doonin xaaladaha adag ee nolosha.
Rajahu wanaagay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay, dadaashay dadaashay, noqotay dayax muuqda.
Tani waa Eglan Cabdulaahi Axmed. Waxaan baahinay 20-kii Maarso ee sanadkan muuqaal ay ku codsanaysay shaqo. 15-ka Mey oo ku beegan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, Eglan waxa ay munaasabadaasi ay kaga qayb gashay Muqdisho, waxaana ay la kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintaasi waxay u ahayd maalin kale oo Eglan aysan iloobi doonin.
Wallahi farxad lasoo koobi karo waaye inaan madaxweynaha la kulmo, astaanta qaranka dhan inaan la kulmo, weliba agtiisa aad ugu faraxsanahay, ma fahantay? Tan kale, anoo matalaya, anoo ka socdo shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada sportska ahaana meesha u tagay. Waa ogaa madaxweynaha inuu imaanayo, laakiin misdhehaynin madaxweynaha aa la kulmi doontaa, aa istaagi doontaa. Qof walbo wax ka dhex guuxa, madaxweynaha waa imaanaa, at least meesha oo loogu talagalo fadhiisana, khudbo jeedina waa baxaas dhehen. Isma dhehaynin madaxweynaha kalsoonida macnaha shacbiyadiisa oo dhex mari doonaa, jaanis sii doonaa, si iyakan iko farxad gelinaya iyo asoo ku faraxsan shacbiyadiisa oo dhex mara, isma dhehaynin. Tan kale waa mahadcelin gooni ah, waa in madaxweynaha kalsooni tusiyo shacabkiisa oo dadkiisa soo dhex maro, farxad la qaato, maalintooda quruxda badan u qurxiyo. Taasna farxad gooniya kale waaye. Ani misdhehayn horta la kulanka madaxweynaha saameyn qaas ana igu lahaanaya isdhahay, oo madaxweynihii qarankaa la kulantay, clip iskaaga duubtay, weliba asoo agtaagan, adigoo agtaagan oo dareen aabanimo kuu muujinayo. Isma dhehaynin waxyaalahaas oo kale ah social media qabsanayo. Waxaa dhacday isla goobta madaxweynaha kula kulmay anoo joogo in sawiradeedii hore, sawirada madaxweynaha la kulmay laisku soo dejiyo, social media wareega. Saameyn way yeelanaya aa isdhahayay la kulanka madaxweynaha, laakiin adeeg kugu yeelanaya isdhahay, misdhehayn social media ku yeelanay.
Eglan Cabdulaahi Axmed oo hadda ka tirsan howlwadeennada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxay iiga sheekaysay farcelinta ay kala kulantay bulshada.
Wallaahi wax iga yaabi waa taas, fahamtay? Qofka afkaartiisa waa ka hadli karaa, laakiin afkaarta hadaa ka hadlaysa qofka shaqsi ahaan inaa ku xadgudubto waa laga fiican yahay. Dadka xunna dadka wanaagsanaa ka badnaa. Waxay ugu darnaa waxay ahayd qofka commentiga wax hore waa soo qori karaa. Shaqsi ahaan anoo kale qofaa rabaa inaa post ka bixiyo, qofaa post soo qoray, soo usoo qoray, soo qoray, Eglan shalay Samsung ay wadata, maanta iPhone ay wadataa dhe. Shalay anoo Samsung wata ma igu arkay. Samsung iyo iPhone wax weyn maahan, ma fahantay? Qofka inuu noloshiisa horumar gaarsiin karo waay. Marka dadkaas ma u joojinayay. Tan kale ina hal wax ku darsadaa rabaa. Dadka Soomaaliyeed meel allaa meeshay joogaan waan ii jeclahay, ma fahanteen? Adika la-aantiinanay garab istaaga ii muujiseen, wax walba, macnaa wax walba ii sameyseen oo ku mahadsantihiin.
Eglan Cabdulaahi Axmed hadda waxa ay ku jirtaa shaqo adag, waxaana ay doonaysaa in ay horumariso mustaqbalkeeda, islamarkaana ay iska ilowdo maalmihii adkaa ee nolosheeda oo hadda ay ka soo gudubtay.
Hiigsigeyga ugu weyn waxaa waaye inaan noqdo, hadda waxaa shaqaale ku meel gaar, hiigsigeyga ugu weyn inaan noqdo aan rajeyna sida ugu dhaqsiyaha badan shaqaale rasmi ah, because waxay ka mid tahay qeyb riyadeeda ka mid ah inaan noqdo shaqaale rasmi ah.
Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.